Horta haddaan la isku gafayn oon la isku khaldamayn oon badheedh cad la isugu khaldamayn, halkan waxaan ka sheegayaa.
Dadka ka qalqaylinaya, ururku waa hal mid, dalladu waa hal mid, halkaa midna waa Iskaaya. Gacmo jirba wax kuwa gooyaa.
Nin naag wadiyo nin aroor wadiyo nin naag wado midna kaama leexdo. Kolley waan dareemaynaa dadka, dad baa dabada ka wada.
Tartanka yare waxa weeyaan geedka gaarsiisanaan waddana waxa weeyaan horta wuxuu sii jiri maayaan xaqiiqatan.
Ilaahi subxaana watacaala baa mahad iska leh iskugu keenkeenay madashan aadka quruxda badan ee lagu caleemo saarayo gudoomiye ku-xigeenka. Anigoo ah Maryan Xaaji Cabaase oo ah aasaasayaashii Iskaaya, waxaan leeyahay tan caawa dhacaysa, doorashada caawa dhacaysa, annagu mulkiilayaashii baa nahay. Qof bila'aadana mabdi'iisa lama bedeli karo. Haddaan maadaamaan mulkiilayaashii Iskaaya nahay, waxaanu annagu ku meelmarino unbay noo go'daa. Dhalinyarada reer SSC Khaatumana waxaan u sheegayaa bisa dhallinyaraana waxaysa Iskaayana dad baa leh, dad baa dhidibada usoo dhigtay, dad baa habeenaan u baxnay, habeenaan u dhaxnay, waqtiyaan ku bixinay, fikrad baanu ku bixinay maadaama
Dad gaara ayaa waxa weeyaan markii horeba ay ideadan iyo fikraddan ay ka timi. Wax cid gaara ay qaadanayso ama beel gaara ay qaadanayso midna ma aha. Waa wax waxa weeyaan ummadoo dhan u dhexa oo transparent ah oo waxa weeyaan ay dalladda waxa weeyaan guud oo dhan ay ku wada midaysan yihiin. Sidaa darteed waxa weeyaan anugu hadalkayga aan rabay inaan sii badiyo oo ka mid ah waxa weeyaan anugu waxaa ka mid ah ururada ku yimi ee ku boobay dalladda Iskaaya. Inantii halkan ka hadashay ee waxa weeyaan hadalka waxa weeyaan halkan ka hadashayna waxa weeyaan iyadaa ka mid ah dadkii fikraddan keenay iyo in Iskaaya maanta waxa weeyaan lagu wada tartamo. Cidda waxa weeyaan xinka ama xasaradda ama competitionka iyo tartanka yare waxa weeyaan geedka gaarsiisanaan waddana waxa weeyaan horta wuxuu sii jiri maayaan xaqiiqatan. Waa wax caadifad ku salaysan. Shay kasta marka caadifad lagu saleeyo ama waxa weeyaan dabada laga soo riixo, runtii meel ma gaadhaan. Iskaaya ama dadka waxa weeyaan maamula ee waxa weeyaan responsibility iyo mas'uulka ka ahi waa inta caawa stageka fadhida iyo inta hoolka waxa weeyaan fadhida. Iyagaana waxa weeyaan lagala xisaabtamaya, iyagaa waxa weeyaan awaamiirtu ka fushaa, iyagaa waxa weeyaan mandate sharciya u haysta. Cid kale oo halkan joogtana waxa weeyaan oo halkan ka maqanna cid wax ka weydiinaysaa ma jirto. Sidaan idiin sheegana, 45 urur oo deegaanada SSC Khaatumo ayaa dalladda ku bahoobay. Waa kuwa caawa halkan codkooda ku dhiibtay, waa kuwa labada xubnood ku doortay. Iyagana waxaan leenahay waxa weeyaan congratulation million time. Dhammaan waxa weeyaan dalladaha waxa weeye dallada Iskaaya xubnaha ku bahoobay ee waxa weeyaan ururada ka socdana waxa weeyaan iyaga waxa weeyaan dalladan xaqlayaal ka ah. Cid kale oo waxa weeyaan suuqa ka hadasha ama miiska ka hadasha ama media soo istaagtaana Iskaaya u xidhmi mayso, u joogsami mayso. Caawana waxaa guul ah inay Iskaaya yeelatay guddoomiye iyo ku-xigeen saxa. Wixii intaa ka dambeeyana waxa weeyaan howlgal iyo shaqo iyo in shaqadii loo doortay ay waxa weeyaan ay halkaa ka sii wadaan.
Dalada guud ee dhalinyarada Iskaaya, Aamina Jaamac, iyo gudoomiye ku-xigeenka dalada dhalinyarada guud ee SSC Khaatumo, Khadar Cabdi Rooble. Doorashada xor iyo xalaalaa dhacday. Haddii aan dib u xusuusiyo maskaxdayna, replay dib u geliyo, ururka Iskaaya waa ururka ugu horreeyey ee markii ay ka dhacday dhibaatadu Garowe ama doorashadii laisku haystay Puntland ay isku haysatay, waa ururkii koowaad ee garabka u muujiyey Puntland ee ka qayb galay ee daladu ka qayb gashay weeyaan, ee soo dhammaystay xaajooyin ka jiray, ee la kulantay madaxweynaha hadda talada haya, madaxweyne ku-xigeenka ka degay, guddoomiyaashii ururada, Xasan Shire Abgaal, Maxamed Faroole, ina diyaan raggii la kulmay weeyaan. Muhiimaddu markaa waxay caddayn u tahay aan dowladda u sheegaynaa dadkii dadka la kulmay ee dhitirkoodii iyo sawirkoodii la hayo uunbaa dalladan xaq u leh, maalintaana magacaa ku soconayay. Laakiin dad maanta dabada laga soo wado iyo dabada laga soo riixay iyo dad ururo kale dabada ka wadaan wax soconaya maaha. Tanna waxaa xaq u leh dadkii marka hore soo dhistay. Sida la sheegay, 12 qof baa soo dhistay oo fikirkii markood keenay. Waxaana ku midoobay 45 dhalinyaro urura baa ku midooba ka yimid gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Anugu hadda waxaan ka socdaa degmada Buuhoodle, gaar ahaan degmooyin santaro ka mid ama degmooyin ka mid ka socdaa. Waxaan si xor iyo xalaal ah, cidna aysan khasbayn, u doortay guddoomiye Aamina iyo Khadar Cabdirooble gudoomiye ku-xigeen.
Oo aan halkaa u joognaa waa doorashadii dalladda Iskaaya.
Dalladda Iskaaya waxay soo bilaabantay dhisideedu oo aanu soo bilownay bishii sagaalaad. Waad ogeydeenoo 25-kii bishii sideedaad markii waxay ahayd rujuumkii dalkan haystay ma haysana la keenay ee lagu soo galbiska lagu keenay laga saaray. Intaa kadib bishii sagaalaad kowdeedu waxaan bilownay dalladan dhalinyarada Iskaaya dhisideedii. Iskaaya dhisideedu waxay nagu qaadatay waqti aad u badan. Waxaan soo ururinay ururo gaadhaya 45 urur oo ka dhisan deegaanada SSC. Waxaan u galay safaro badan, waxaan u gudnay oo u gararaclaynay habeen iyo maalinba Iskaaya. Intaa kadib, isu ururin dheer kadib, Iskaaya caawa waxaan u taaganahay doorashadeedii, annagoo ay naga go'an tahay inaanu ku dooranno doorasho gacantaaga, guddoomiyaha iyaga aana hogaaminaya, iyadoo ay ku-meelgaarkii ahayd, maxay ahaytoy, Sahre Cabdilaahi Axmed. Aad bay u mahadsan tahay, halkan aan uga mahad celinayaa. Gudoomiyaha rasmiga ah ee dalladda Iskaaya caawa waxaan u cimaamadaynaa waanu gacantaa ku doorannay Aamino Jaamac Maxamuud, gudoomiye ku-xigeenkuna waa Khadar Cabdi Rooble. Labadaa qof ee dhallinyarada baanu hogaaminaya. Iskaaya waa Iskaaya, Iskaaya way jiraysaa, wayna jiri doontaa. Iskaaya waxay ka shaqaynaysaa arrimaha bulshada, waxay u shaqaynaysaa deegaamada SSC, umana shaqaynaysa, wayna u shaqayn jirtay. Waxaan u malaynayaa dee haddaan la isxaqirayn, reer Laascaanood wejigaygana way garanayaan, inta hadashayna wejigooda way garanayaan.
Intii mas-uuliyad baad halkan caawa ka qaadeen. Waxaa laydin doortay waa mas-uuliyad. Mas-uuliyaddaas waxay u baahan tahay justice, cadaalad iyo maxay ahayd responsibilitygaaga in la ilaaliyo. Waxaa loo shaqaynayaana waa dadka dhalinyarada, sidii developmentigooda iyo maxay ahayday sidii kor loogu qaadi lahaa, promotion loo samayn lahaa baa laga shaqaynaya. Mas-uuliyaddaas waxay tahay inaad ka soo baxdaan. Annana waanu capacitygiina iyo waanu igu tuhumanay inaad leedihiin. Waxaan rabaa dhalinyarada halkan joogta ee iyagu doortay inaan ma idhaahdo waxaad ku doorateen guddoomiyeyaasha halkan idin fadhiya waana horta idin deeqda. Waxa weeye capacitygoodaad ku doorateen, waxaa u doorateen ka fila. Mucaaradnimaduna waxa ma sheegto. Qofka intaad muddo yar intaad dooratana kadib aad mucaarad noqoto, waxa ma sheegto. Waxaan rabaa inaad marka hore ku sabaqabtaan guddoomiyaha aad doorateen. Waxa xigta halkan ma idhaahdo dhalinyarada maqan, kuwa maqan ama mucaaradka ah ee bannaanada kale xaflada ka samaynaya ama kuwa kale oo meelo kale jooga. Anigu waxaan ka imi gobolka Buuhoodle. Aamino, guddoomiye Aamino laguma dooran hayb, laguma dooran qabiil, laguma dooran. Anigu gobolka Buuhoodlaan ka socdaa, degmada weliba Xaadharan baan ka socdaa. Anigoo halaa ka socdaa ayaan Aamino doortay, aan gobolka Soolna ka soo jeedin, meel kalena ka soo jeedin. Waa in wiilka kale ee degmada Laascaanood jooga ama gabadha dhalinyarada degmada Laascaanood joogta ay ku sabaqabto horta qorshaha noocaasa, inaan cid kala dooran ay doorteen ururo ka yimid degmooyin kala duwan aan hayb isku mid lahayn.
Waxaan u imi inaan hambaliyeeyo un wixii dadkii iga horreeyan baa hadalka dhameeyey. Halkan waxaan uga hambaliyeynayaa guddoomiyaha dhalinyarada Aamina Jaamac Maxamuud. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan ka rajaynayaa insha Allahu tacaala inay noqon doonto Aamina gabadh hagta dhalinyarta SSC, u noqoto hormuud. Aamina koley anugu waxaan in badan baan aqaanay. Aamina waa qof u qalantaa inay hogaamiso dhalinyaro iska daaye. Waxaan odhan lahaa dhalinyarta Africa haba hogaamiso, laakiin waxaan ku faraxsanahay caawa inay tahay guddoomiyaha dalladda SSC. Waxaan rajaynayaa si wacan ula shaqayn doontaan. Waxaan rajaynayaa inaad qabyaaladda la dagaalami doontaan. Adduunka anu waxaan arkay waxaan u necbay qof qabyaalista ah. Qabyaaladana la dagaalami doontaan, inaad midnimo iyo wadajir ku shaqayn doontaan insha Allahu tacaala. Waa ogtihiin marxaladahan soo marnay. Waxaan soo marnay marxalado aad u qaraar. Marxaladaha waxaan kaga baxnay marka hore marxaladda waxaa noo keenay qabyaalad iyo kala jajab iyo burbur. Dhalinyarta ha noqoto, waayeelka ha noqoto, qabaa'ilada ha noqoto. Waxaynu kaga midownay dhibaatadii reer SSC ay kaga midoobeen markay gacmaha isqabsadeen ee ay tuureen qabyaaladii, ay walaaltinimo iyo wanaag iyo sharaf muujiyeen. Waxaan rajaynayaa inaad ay noqon doonto Aamina hormuudka dhalinyarta SSC. Aamina ma aha qof qabyaalo taqaana, ma aha qof dadka kala gurta. Aamina waa qof aan ku kalsoonahay inay hogaamin doonto dhalinyarta SSC. Idinkana waxaan rajaynayaa xubnihiina kale ama ururada la shaqayn doonaa ee walaashay Aamina inaad wada jir, wanaag iyo sharaf aad ku wada shaqayn doontaan. Meesha haddii ay timaado xasarad.
Qabyaalad, kalsooni daro, dalladaas ma dhisnaan doonto, ma sii jiri doonto, sumcadda ayaa ka dhiman doonta. Laakiin haddaad qalbiyada isu furtaanoo aad isfahantaan ood qabyaaladda iska daystaan, waxaan rajaynayaa inaad hormari doontaan. Ilaahay waxaan ka rajaynaya inuu xilkaa ku asturo walaashay Aamino Jaamac.
Gudoomiyaha ururka iyo gudoomiye ku-xigeenkiisa waxaan leeyahay hawl culus baad haysaaye, hore u soco. Dhammaantiin anoo kala qaadan waxaan ugu salaamayaa salaanta islaamku ah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacsalaam. Koley haddii aan ururkan horey ugu noqdo, Iskaya waa urur dalada horey gobolka uga jiray, waa urur waxqabad badan soo qabtay, dalad wax badan soo qabatay, sorry, hadeerna jirta gobolka, wax badanna inay qabato ku hanweyn, Allah subxaana watacaala hadduu suurtogeliyo. Waxaan leeyahay mar kastaba ururkayga waan garab taaganahay kafaadimo ahaan. Sorry, anoo magacayga ku bilaabay, magacayga waa Faadimo Maxamed Xasan. Marka kafaadimo ahaan ururkaan u hambalaynaya, waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Si khaasa waxaan ugu sii hambalaynayaa gudoomiyaha ururka iyo gudoomiye ku-xigeenkiisa. Waxaan leeyahay meel salaamu calaykum.